Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Niyo reerkii Harti ahaa waa jabay. Harti sanadkan sida sigiska ugu dhacayo Jamhuuriyadda iyo Isaaq, Hartiga dhanka kale ayagana jab baa ku socda. Horta Hartigu dhaqan bay leeyihiin, maadareyaalow, way kala masayraan. Mid hadduu wax sameeyo, ka kalena inay sameeyaan bay jecel yihiin. Dee waad ogeydeenoo dagaalku waa kii dhacay, dagaalkii Hartiga iyo maamulkii Somaliland ee Isaaqu hogaaminayey. Waan ogeyn wixii ka dhacay. Hilba dhiig lahaa la kala furtay, waa lasku baaba'ay. Nin walba godkiisa, godofaarkiisa waa kii dib ugu laabtay, waa la kala tegey. Marka xagga munaafaqada haddii la dhaho, Hartiga reerka ugu roon ee la aamini kara wax yar waa Dhulbahantaha. Xaqiiqadii dagaalkii baa dhacay, waa la kala calaf qaaday, mid walba goobtiisii buu joogay. Ayagu daacad bay ahaayeen, difaac bay ku jireen, oog bay fadhiyeen inaadeer iyo Qorilugud, halkaasay difaac kaga jireenoo iska ilaalinayeen Somaliland iyo maamulka Ciro, halkaasay difaac kaga jireen. Ayagoo halkaa jooga ayaa waxay ku waabariisteen Hartigii kale oo Hargeysa iska dhiibay. Inaadeer, hadalka in laga sinaysta maaha, xaqiiqda in la sheego wey. Puntland iyo waxay arkeen Majeerteen oo leefleefaya Jamhuuriyaddii. Haa, weliganaba waxaanu ahayn wiiliya abtigii daris xalaala iyagoo ku haya arkeen leefleefaya. Waryaa la yaqaana, war maxaa dhacay? Waxay arkeen Warsangerigii oo intay dhar cadcadoo kafan mooda xirteen halkaa iska dhiibay bay arkeen, iyo ayagoo weli halkii AK-47 la fadhiyo oo difaac ku jira. Ayagu madoqmaa marka waxay dhaheen, "No, no, no, ruuxan macquul maaha. Awal horeba Isaaq annagaas ku fiicnayno isnaqaane." Dee waa markoodii wey, waa markoodii. Awal horeba ayagii Isaaq lama kala mari jirine. Walaal, haddaa idinka khayaanteen oo intaad dagaalkii la gasheen haddana uga baxdeen oo xagga tagteen, ma inaad keligood difaac ku jiraan baa rabteen? Marka ayagiina wa kuwaas maanta xagga iska dhiibeen, ayagiina wa kuwaas maanta xagga iska dhiibay. Ilmaadareyaal, midda kale anigu aan isweydiinaya waxay tahay, war haddii la dadku dagaalamay oo la kala calaf qaaday oo nin walba gurigiisii joogo, ma aragno cid Somaliland iyo Isaaqa oo kala baxsanayso oo cararayso dhul Harti ku ordayse. Idinka maxaa idin waalay? Maxaa la kala baxsanaysaan meeshana? Macdanta iyo dahabka iyo waxa laga helay muxuu yahay? Xageed kula ordaysaan? What's wrong? Maxaa ka jabay meesha? Maceelal cusub baa ka jabay? Bal ma isweydiisaan? Ar waxaan inaadeer meeshan ceeb baa ka dhacday. Dad dhalinyaro hore waxaa arkaya ku haya Daarood, Daarood iyo waxaa Daarood. Waxaan idinkulama jiro. Annaga haddaanu kuumada nahayna beri baanu ka nahay. Tanadana waxaan aaminsanahay inuu dheeqadan beri ka yahay, sadana beri buu ka yahay. Hartiyow iyo Combow, inaadeer ceebtan waa idinku keligiin. Hadda wakaas iyo doorkii maanta
Okay, su'aal baan ku weydiiyaa marka.
Inaadeer waa soo Halkaas meeshan siyaasad ma taala inaadeer.
Sultan. Okay, su'aal baan weydiiyaa. Bruno, Su'aal ku weydiinayay. Haye, okay, u kaadi marka. Horta Sul Sarow, Cabdiyow, taa ma idisa.
Maya, mid adaa ku weydiin rabaa.
Haye,
Ma ogtahay Fiimo inuu la socdo Najiib Barqadle, inuu la socdo, ma ogtahay?
Ma naga dahna waa la
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Najiib Barqadle inuu la socdo.
Najiib Barkhadle hadda jagada loo magacaabay oo Puntland.
Oo boostiga ay soo qaadatay Najiib Barkhadlaa marka hore soo qoray, moogti boostiga iyadu soo qaadatay marka hore Najiib Barkhadlaa soo qoray.
Asaga Aniga mid ma hubo inuu Somaliland la Hargeysa kala degi doono, ma sheegi karo.
May, ninkaas ma goosan doono.
Firi, dhegeysaa, mid kuu sheego.
Dee marka Bruno, maxaa loo Somaliland Fadhiga la dagaalsan tahay, maxaa loo leeyahay marka Puntland bay la dagaalsan tahay?
Ilaa may au sheego. Qormada ay Fiimashada soo qoratay digarogashada isagay horta ka soo xigatay, labadoodana Garoway ka wada duuleen, waxayna ku wada sugan yihiin Addis Ababa. Inuu Hargeysa iskula soo socdaan, inuu Addis Ababa uga hari doono ma ku caddayn karo, laakiin Najiib iyo Fahiima way wada socdaan. Qormada digarogashadaana isku mar asagay ka soo qaadatayba iyadu.
Waxaad tirahdeen Hartigu waa kala maseyraayo, Hargeysa maxaad ugu yaacdeen, Dhulbahantaa saatana idinku noocaanaatiin, annagu Daaroodaan kuma jirno. Hawsha tan maanta ay Fahimo Quujo ugu dambayso, cidda ka shaqaynaysa Garaad Wiilwaal buu ahaa. Isagaa magaalada Hargeysa u fadhiyey, isagaa intuu niman Isaaqa intuu u yeeray weli oo Somaliland intuu u yeeray oo hotel iskugu keenay buu Dhulbahante markii dagaalka Ceergaaba uu ka socday iyagoo ka dagaalamaya buu dhahaya, "Dagaalkaas Ceergaabana joojiya, Dhulbahantana boholiyo iyo xiise idin qabaan." Horta ninka waxa beenta ka sheegaya rag dagaalamayo xabad ku riday Ugaadeen buu ahaa, wuxuu ahaayeen ee Absam ahaa iyo Kuumada. Kasoo gudub, haddii adigu Dhulbahantaad wax taraystood leedahay, mataqaanaa caawa aad hadda hadalkaaga saad u dhigaysid, Dhulbahanta waa niman maadareen oo Hartiya, adigu Ugaadeen baa hayda, maxaa tar gobolka Doolaad joogtay oo aad deganay, Buu Hodla u dhaweed oo deris la ahayd. Haddii aad leedahay Etoobiya hub lagama isticmaalo, marra kaasoo tago dagaalka galaa la waayo, hub iyo gaadiid meesha waa olaay, maxaa u imaan weydo maalintaas halka ay ka dagaalamayeen aad adigu ugu soo gurma weydo, wax u tiri weydo? Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, ra'iisul wasaare Xamsu ahaa. Fahimo Quujo maanta dhagaxa tuuraysay ciddii fadhiday magaalada Muqdisho oo dhahaysa waa waray tolaaye ba'aydayda joojiya ciddii dhahaysay. Qodobka afraad ugu dambeeya waxay tahay dadkan goosanaya oo dhan wixii ciidan ah dee meesha marayaan waa la yaqaanaa, waa halkaayo og ama waxay ka gelayaan waa dhinacan Sanaag oo Jiidaliya halkan ay marayaan wixii ciidan ah. Laakiin wixii ama siyaasi hore ahaado ama mid marka xilli haya ha ahaadee, meeshuu maraya waa Jigjiga, cidda joogtaa waa idinka. Neefku markuu baadiya hadduu reer ka soo lumo, dee reerka Haya ama dib bay u celiyaan ama way baafiyaan. Maxaa idinku u qaban weydeen dadka idin soo maray u celin weydeen oo Jigjiga shirarka lagu hayaa ogtihiin, Somaliland idinku shaqada u qabanaysaan baa ogtihiin. Idinka Hartiga la sheegaya cidda ka baarisan oo Somalilandta kasii jecel waa idinka wey, ma garata, oo loo soo dhex marayo ciddan la dhaho Dhulbahante loo soo dhex maray kala furfurkoodan idinkaa ka shaqeeyey in adeer. Marka waxaa samaysaan niyow hawshaas idinkaa saa ka dhigay nimankaa Dhulbahante. Hal arrin waa ku dhacday dee in nabar uu ku dhacay oo dee gabadhan oo haliyeyad ahayd oo dee gabadh soo dagaalanta ahayd xoogaa dee nabar waa la dareemaya, waa sax, wax waa jiraan, laakiin dee dad baa baaba'ayo hoogaya maaha. Dhulbahantana dee dad buu la dhashay. Caawa haddii xabaddu dhacdana dee rag baa la joogo la dagaalamaya. Laakiin in adeer adiga mas-uul sarow ogaade Dhulbahanta kula dhasho kula hooya weligaa waxna siyaasad kuma aadan tarin. Najiib Barkhadla la socdaa inaa Najiib Barkhadla waxaa laga yaabaa inuu sii dhaweynayay maadaama dee gabadhu u baahan tahay, maadaama wuxuu ay dumar tahay aysan rag ahayn, loo baahan yahay dee qof muxram u ah oo sii dhaweey. Marka waa sidaas iyadan insha Allah.
Iyo baxsadkii Hargeysa ay u baxsatay. Horta Bronow, aan hadalkaagii qodob raace hore ee ninka la yidhaahdo Najiib Barkhadle waa iska war saxaafadeed beene ee ninkaasi awalba Addis Ababuu u aaday dana shakhsiyeed, kumana jiro waftida beritoole waxa weye lagaga hortegi doono meesha la yidhaahdo. Haa, marka aniyow waftida hadda xaqiiqdeedu waa gabadha weeye. Dee gabadhuna gabadh caadiya maahe, waa gabadh xasaanad wadata oo xildhibaanad ah, weliba deegaanka iyo shanta Soomaaliyeed ba laga yaqaano, saameynteeda iyo khaamteeda wadata, waxayna dil siyaasadeed ku tahay nabar aad u xun wixii la dhihi jiray Waqooyi Bari. Halkaa markaan kaga gudbataa, horta hadday fooli timaado waxaa la yidhi guda qorsay dhimay. Fooli hadday timaado guda qarsay dhimay, dadkuna ceebta de ma wada qaadanaye oo lasii kala gurgurayaayo, waxay tegaysaa cid bay fadhiisanaysaa gaara. Waxaynu ognahay dhowrkii bilood u dambeeyey ilaa cuqaal, jiif caaqilo, ilaa siyaasiyiin, ilaa ganacsato oo maanta Fiimo Quujo u dambayso inay halkaa iyo Hargeysa u kado ay aadayeen, dhabada Hargeysa qaadayeen. Waxaanu leenahay dee Dhulbahante reero ballaadhan oo kala dega weeye. Cidda iskale ceebtan iyo waxaan meesha ka dhacaya dad gaara yeelanaya, reerkaa Siyaad Maxamuud weeye. Marka laga yimaado Maxamuud Garaad, Siyaad Maxamuudow, cawraad ku tihiin Dhulbahante, ceeb iyo cawraad ku tihiin. Xildhibaanadiinnii xasaanada lahaa baa baxsanaya, jiif caaqiladiinni baa baxsanaya, saraakiishiinni iyo hubkiinnii baa baxsanaysa oo oog laga celcelin kari laaya. Ina Firdhiyow, waxaad kala dooratay Dhulbahante oo revolution intuu kacdoomay oo hayikac ku jiro oo horumar hiigsanaya oo hiil iyo hooba la garab taagan maamulkooda, ayaad waxaad ka dooratay Xasan Sheikh iyo Villa Wardhiigley oo kuu quurila maamulku wuxuu xaq u lahaayee ahaa bajetyadiisii iyo waxa weeye mashaariicdii maamulada Soomaaliya loo qaybinayay kuu diiday, oo 150,000 ee dollar ee lagaa siiyo meesha la yidhaahdo Xamar ba waxaad ka dooratay 100,000 ee sanduuqa dhaqaalaha ay ku kaabi jireen reer SSC ama Dhulbahanta ku kaabi jiray, halkii milyan ay ku kaabi jireen, iyo waxaad kala dooratay 150,000 ee cadquureedka ah ee Xasan Sheikh danihiisa siyaasadeed kaaga fushado baad kala dooratay. Maantaanad haysaa taladaadii qarmuuneyd iyo taladii aad kala cararayseen Dhulbahante ee aad Hiraab hoos geyseen, maantaad haysaan. Waa idinkaa u baxsanaya Hargeysa. Midda aan kusoo ururinaya waxaa weeye, war ninkii qadiyadu dhabta ka ahayd ee calankiisii ku dheganaa SSC Khaatumo ee lahaa war cidna waxa weeye qor idinkuma haysee taladiinna cagta u dhiga, ninkaa unbaa u hadhaya dhulka Dhulbahante, ninkaasaana qadiyadda ku dambaynaysaa. Sababtaan calankayga u dhigi waaye waxaasaa ka mid ahaa. Kuwo kaloo waaweynna way gelayaan.
Firi, Firdhiye deegaankan meesha ku yaalla waa la garanaya. Xaggana Puntland baa farxagga Somaliland. Inuu Puntland ka mid noqdo, inuu Somaliland ka mid noqdo, iyo inuu Waqooyi Bari aado maamul dowladda federaalka la macaamilo, isteedyada kale sida ula macaamilo, weliba asagu dee duruuf ka duwan ku yimid, isteedyadii kale hore usii dhisnaa aan la mid ahayn, bajetka ay Galmudug iyo Hirshabelle qaatana inuu qaato, ciidamadiisii wixiis ku maarayso. Qofka Firdhiye ku dhaliilayahay Xasan Sheekh Maxamuud baad aadiye, Xamar baad aadiye, federaalka la macaamisha, waayahay ma Cirre aad baad leedahay mase Deni aad baad leedahay? Ila Cirre iyo Deni labadiiba ma ogolid. Xasan Sheekh Maxamuud iyo federaal inaan la macaashiri marta state federaal ka tirsan la macaamil rabtay. Marka dhaliisha noocaas xagee ka socotaa? Firdhiye mucaarada ee ku mucaarada Xasan Sheekh maxaa ula macaamishaa? Waayahay, saddex option mid ha qaato: inuu Puntland la midoobo, inuu Somaliland la midoobo, iyo inuu state gaar u taagan dowladda federaalka la macaamilo noqdo. Wax u dhexeeya maxay yihiin? Wax u dhexeeya ma jiraan. Firdhiye asagaa dulqaad ku wada, isagaa maarayn ku wada, isagaa baalkeen ku wada, isagaa dabaraad ku wada. Firdhiye malaayiin dollar looma dhiibin. Dulqaadkiisa iyo samirkiisa iyo siyaasadiisa wuxuu usoo xagayaa, uu ku kala dabarayaa. Marka haddii Firdhiye lagu dhaliilo maxaa dowladda federaalka ula macaamishay? Dee xagee u aadi lahaa marka? Macir kuu socday war Waqooyi Bari qof kale hadduu hayn lahaa ilaa hadda ma joogi lahayn. Dulqaadka Firdhiye Waqooyi Bari ku jirta oo laha ah oo dowladda federaalka kula macaamilo, siyaasadiisa iyo deganaantiisa iyo nin fududunuusa ahayn oo nin fadhiya oo miisaan la yahay buu Waqooyi Bari ku wadaa Firdhiye. Nin kale ma wadi karo. Runta markii la sheego, qofka xaqada laga wajo, qofka marka ku dhaliilaya Xasan Sheekh Maxamuud federaal baad la xiratay, dee waa qof raba inuu Deni la xirto ama baa kale raba. Waxay iska dhigayaan fiir qof Waqooyi Bari inuu jirtana raba, wayna ku dhalinaya federaalka saa ugu xiran. Puntland la midowdha ama Somaliland la midowdha ama dowladda federaalka la wax ka dhexeeya ma jiraan. Option kale u furanna ma jiro. Asagaa kartidiisa iyo dadnimadiisa ku wada.
Waraabta la yiraahdo Fahiimo Quuje, xaqiiqatan anigu waxaan aaminsanahay inay ahayd liidarkii ka dambeeyey waxa weeye Waqooyi Bari, weliba xubnihii ugu muhiimsanaa, iyadoo gabar ah min adeerteena, iyadoo hadda fikirkeeda aan arkayno oo aan falanqaynayno meeshii shalayta ay ka timaaday ay dhexda ka xiratay ee waxa weeye Laasacaanooda qori oo lidhin ay dhagaxa gacanta ku qaadatay ee rag badan qurbaha ay ka kaxaysay, dhiirigelin ay samaysay oo dagaalka in lagu dhiirido oo dhexda la xirto oo Harti intuu midoobo waxa Somaliland iyo Isaaq uu ku duulo. Horta gabadhii ka dambeysay bay ahayd, talbiinteeda aan siino. Haddii even hadda aan dhihi karna shaqsi tagay buu ahaa, shalayta hogaamiyay ahayd, haliyad bay ahayd, xaawataakada nool ee waxa weeye hartiyeed ama daarood bay ahayd. Waa inaan siinaa shalayta inay guul muhiima soo hoysay, maantana waa inaan qirnaa in dhabarjab weyn oo siyaasi ah oo waxa weeye hogaamiye dhan ama xildhibaanad dhan ee waxa weeye maamul in ay maantay ka soo jeesatay waxa weeye dhinacii kale ee opposite-ka ahaa, ee waxa weeye in maanta la magacaabo Waqooyi Bari darteed ay u dhacday. Arrintaasi waa dhabarjab weyn, hadday mid siyaasi noqoto, haddii mid deegaan ay noqoto, haddii waxa weeye mid jiritaan oo xataa qabiil la dhaho, iyadoo meeshii hadda siyaasad ay tahay, labadiiba dhaawac weyn weeye. Waayo waa public figure siyaasi ah waa oo saameyn leh. Xataa anigu hadda wararka waxay ugu soo gaarayaan in Fihiimo iyo waxa weeye madaxda Waqooyi Bari, weliba madaxweynuhu u horreeyay, dagaal hoosaad uu dhex maray maalmahan dhan ay xabad ridinaysay ku haysay waxa weeye Waqooyi Bari waxa la dhaha ma jiraan, Puntlandtiina aamina. Dee Puntland baaba dhaantay, Garow hadday timaado waxa weeye meel fog nagamaysan geyseene, maanta falanqada saan uma iskululaateen. Laakiin Puntlandna maysan aadin, Xamarna maysan joogine, si toosabay khadkii red line-ka ah u gudubtay. Arrintani waa xataa hartigu, xataa arrintani kuma ekaanayse nimankii bah timacad arrintan waa inay ka hadlaan shalay.
Dee marka kaftanka iyo social media laga soo tago iyo isku rixiixa iyo realitiga marka loo soo gudbo, niyow, intii hunguri markii hore meeshan ku joogtayna way tegeysaa, intii qadiyad ku joogtayna way joogaysaa. Hadalku waa intaa. Qofkii wuxuu meeshan ka soo maray isagu qadiyad iyo shakhsiyan ahaan u aaminsan ama firdhiyaha nibcada ama ka soo horjeeda wuu joogaya, laakiin qofkii hunguri ku joogay oo nimankan dee waxay u dagaalameen hunguri kula joogay wuu tegayaa, ama Puntland buu aadayaa ama wuxuu aadayaa Hargeysu aadaya, that's it. Laakiin qofkii qadiyadiisa iyo wixii u dagaalamay keliya meeshaan u joogay iyo inuu ka dhabeeyo, ilaahu Muuse 40 beri waxba cunin, wuu joogayaa. Wixii iska kaftana social media dee annaga iyo in isku riixriixayno iska kaftankeena dee maalin maalin tuurlaha waa meesha. Laakiin nimankaasi waxay soo mareen halgan dheer oo naf iyo maalba leh. Qofkii intaa og in u malayn mayo maanta inuu meelna aadi. Laakiin qofkii hunguri iyo maxaan anigu cunaa ku joogay awal, dee midba maalin buu siibanayaa. Waa ka baxa anugu, intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Waaqac dhabta waa siyaasadda Soomaalida.
Horta fiiri, Kaalay, Qaamuus Cabdi.
Siyaasadda Soomaalidu, kelmadda aan u sheeg koob hadday soo galeen. Siyaasadda Soomaalidu 99% dhaqaalaha way ku dhisantay. Siyaasigu cidna uma daneeyo. Siyaasigu waa danays, interestigiisa iyo danihiisa u ilaasha. Sidiisaba siyaasiga waxa la yidhaha, qofku siyaasigu wax isgagediyaa. Siyaasaddu wax meel fadhiya maaha. Siyaasaddu way isrogrogtaa, way isgagedisaa. Ma jiro dadkan siyaasigee weeye siyaasiga ku dhinta dan shacab u baalkiiba. Waxay shacabka u sheeganaya habdhaqankooda ismale. Siyaasigu marka sidiisaba siyaasadda Soomaalida oo dhan baaba ku dhisanba dhaqaala ku dhisanba. Qof allaala qofku meeshuu dhaqaala ka helayo ama bahalka ka helayo ayuu danihiisa u baalkeenaya in qof walba. Marka siyaasaddaaba sideedaba saa iska ahba, cidna lagula yaabi maayo. Marka culays siyaasadeed oo kusoo biray Waqooyi Bari way tahay. Marka waxaan rabaa inaan wixii waaqac uga hadalna mug ciro maana systemkii hore oo kale.
Siyaasaddu waa sax. Siyaasadda iyo siyaasigu wuxuu la shaqeeyaa marba dantiisa. Hadda siyaasiga reer Puntland inuu Xamar la shaqeeyo oo Xamar la fikir noqdo oo si Muqdisho intuu tago oo halkaa wixiisa ka qaato oo halkaa ku noolaado. Dee Xamar waa meel federaal oo Soomaaliyeed oo haddii Ilaahay ku idmayo aragti siyaasadeed baa lagu kala duwan yahay. Xabad laguma kala tegin Xamar iyo Garowe, xabad kuma kala tegin, aragti siyaasadeed bay kala duwan yihiin. Laakiin Ilaahay baa inala inaad Laascaanood iyo Hargeysa waxay ku kala maqan yihiin waa ogna. 800 oo wiil bay qurdha isaga jareen, afar afar boqol oo maxaabiis u kala xiran. Ma si kastoo aan siyaasadda deegaankayga isku hayno, inaadeer 800 oo wiil waxay iga goodgashay kuma bedelan karo qada maalina. Ilaahay baa ina dilaya. Siyaasigu dee ma ahan inuu siyaasiga laftiisu doqon ma ahan. Xamar oo kale qofka ha iska dhiibo intuu siyaasadda fadhiyo oo kale isku Garow oo kale ha ay yimaado. Anigu ma dhaliilayo siyaasi miya, aniga ma dhaliilayo siyaasi reer Laascaanood intuu soo tago inuu Puntland la siyaasad noqdo, sababta Puntland iyo Laascaanood siyaasad xabadeed kuma kala tegin, dhiigna kuma kala maqnaa. Wax yaroo iska labadaa hogaamiyo meesha jooga oo iska aragtiya bay ku kala maqan yihiin. Berrina waxaa laga yaabaa inay isku siyaasad noqdaan, laakiin Laascaanood iyo Hargeysa in adeersay ku kala maqan yihiin waa ogna. Lama dhihi kara marka siyaasi laguma bays garan kara siyaasi Soomaaliyeed.
Siyaasigu ma ahan taas, siyaasaddu qaabka uma shaqayso. Xaqiiqada dhabta baan ka hadlayna, waaqaca mugta siyaasigiisa uma fikiro. Haddii siyaasigu sidiisaba waa la dhintay iyo waa la noolaaday, asaga dantiisa unbuu siyaasigu eegtaa. Waa inaan horta mid fahnaa, siyaasigu siyaasaddu waa dan, siyaasigu dantiisu eegtaa, wax kale ma eegto. Dan reer ma eego, dad umadeed ma eego, dad baalki ma eego. Siyaasigu 90% danihiisa shakhsigaabu eegtaa, isaga tiisa taada ku eegi mayo. Siyaasiguna qiira jabaan iyo dareen shacab kuma shaqeeyo, isagaa ka ganacsada dareenka shacabka iyo baalkii. Marka siyaasi inaad waa daniis mar walba wax dhacalaa ku dhex jira male.
Siyaasiyiinta deegaanka jooga ama siyaasiyiinta reer Laascaanood ka soo jeeda, dee siyaasiyiinta kale way ka duwan yihiin gobollada kale ka soo jeeda. Waayo siyaasiyiintaasi waa siyaasiyiin sidii sambuuskii oo kale kala qaybsan wey, waa saddex geesood. Nina wuxuu fadhiyaa Hargeysa, nina wuxuu fadhiyaa Garawe, nina wuxuu fadhiyaa Muqdisho. Intana markaa fiirisay isku siyaasadna ma isku meel looma sii jeedaan. Taas waa qodob. Qodobka marka anigu aan aaminsana meesha wax ka khaldameen oo dadku ay ka jawaabi waayeen ba waxay tahay, shalay markii dagaalka la galay oo Laascaanood lagu dagaalamay, cidda maanta xukunka haysa, haddii uu Firdhiye yahay, hadday Fahimo Quuja ahayd, hadday tahay ninkan hadda ee taliya Gowrac la dhaho, taliyaha ee mataqaanta Laascaanood jooga uu yahay, hadduu yahay guddoomiyaha degmada Laascaanood, intuu waxaa ahayn intii Somaliland ka shaqaynaysa, intii Somaliland ka shaqaynaysa shalay oo xilka ka haysay baa maantana meesha joogta.
Xilka haysa wax isbedel badaata ma jiraan. Shalay intii meesha taagneed oo dagaalamayso ku haysay deegaankeena, dhulkeena annagoo aan u tashano, annagoo mid ah, kadibna dowladda federaalka aan u tagno, say shalay banaanka 11-ka sano ama 17-ka sano banaanka uga taagnaayeen oo Saxdheer u fadhiyeen bay maanta intood u fadhiyaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay wax isbedela ma laha. Yacni qola halkan ka timaaday, halkan ka soo goostay, kadibna halkan aad.
Siyaasadda waxaa kaga cabir qaataa Najiib Barqadle. Wuxuu ahaa wasiirkii SSC. Markii maamulka Waqooyi Bare la dhisay, wasiirkii wuu waayey. Wuxuu ahaa ninka Caydiid ku sheegi jiray inuu yahay Hindi. Markii Waqooyi Bare maamulka la dhisay oo wasiirnimadii uu waayeyna, waa asagii ninkii Hindiga uu ku sheegayey booska wasiirka ka ah, maanta wasiir ku-xigeenka ka ah. Shalan Caydiid Hindi buu ku sheegayey, shaqo tegey. Dayib, haddii markii Waqooyi Bare la dhisay wasiirkiisa heli lahaana, dee shaqadiisa u qabsan lahaa oo Somaliland iyo Puntland waa buufin lahaa. Hadduu waayeyna waa tegey. Marka siyaasigu waa kaa, siyaasadda aad arkaysa waa kaa, waa asaga shaqadiisa. Qofku siyaasiga meesha jooga, haddaad adigu meesha waxba ka weyda, meesha kale aad wax ka helisid baad aadaysaa. Siyaasigu dantiisuu shaqeeya raacdaaye, dadna uma daneeyo, shacabna uma daneeyo. Horta waa inaan waaqac dhabtaa dee wajahnaa. Siyaasigu kuu baagamuudayn mayo, oo kuu dhex fadhin mayo, meel baagamuuda kuu ahaan mayo, oo sida shacabkii magaalada koobka shaha shaxaadi maayo. Waa shaqa siyaasigu. Siyaasadda Soomaaliya waa shaqo, waa adoo shirkad laga erayo shirkad kale u shaqa tegay weeye. Qadiyadna ma aha, aragtina ma laha, waa caloosha u shaqaystayaal siyaasiyiinta Soomaalidu. Xaqiiqatan, haddii maalinka xafiiska aad ka shaqaysanaysa aad boos ka weydo, xafiiska shalay aad maagaysid kasoo horjeedood boos ka heshay baad boos ka qaadanaysaa. Ma baagamuudaynaysa? Ma shacabkaad ka mid noqonaysaa? May kama mid noqonaysid. Ma magaalada kafey ka dhacabaysa ee dadka magaalada jooga baagamudada shacabka ee madaxda loo yaaba ka mid noqonaysaa? Kama mid noqonaysid. Waa siyaasiga baagamuudada ah ee tuu shaqa ka tagay, shaqadiis kale iska daaya, baagamudada iska noqday ee yiri siyaasadda waa ka baxay. Ma jirto in adeer siyaasadda. Siyaasiga Soomaaliga waa nooca sidaas loo shaqa tago ee shaqada caadiga ah loogu shaqa tagay. Siyaasadda way usoo shaqa tageen dadkan. Waynu marka xaqada inaan wajahnaa, yayna ka dhigin shacabka aragtida shacabka iyo aragtida siyaasadda aynu kala saarno.
Horta niyo dhibka ugu weyna Soomaalida haysataa waxay tahay siyaasadda waa cilmi la barto oo political science, jaamacad dhan baa waxa weye loo galaa. Siyaasaddii Soomaalida waxay u yaqaanaan dadki inta media joogta majoritygoodu xifaartanka qabaa'ilada iyo waxaas yaqaan. Iminka anigu siyaasi baan, shalay Cabdiraxmaan baan dhisay, berberiton waxaa doonaya inaan nin kala dhiso. Maxaan kaygii hore ugu anu waxa weye ag joogi waayey? Dee dantaydaan ku jirin, dantayda ayaa ku jirin. Qofka haddii beritol uu dantayda afgarta Cabdiraxmaan bila, haddana mar labaad baan dhisayaa. Hadda eeg, waxaan siyaasaddu ma toban 200 oo qof ah reer hebel halkaa lagaga dilay, 900 oo Garxaja haddii la laayo oo wasiirnimadayda aadii meel ay taalo, I don't give a shit. Waxaan leeyahay waxa weye ninka baa inoo wanaagsan. Horta siyaasaddu waa taa.